Subax wanaagsan dhegaystayaal, waa 31-ka bisha Janaayo, Afrikada Barina saacaddu waa 7dii subaxnimo oo gow ah. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijkana waxaa ka mid ah xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka oo Israa'iil uga digay in ammaankeeda uu khatar geli doono haddii ay ka weecato dadaalada xalka loogu raadinayo colaadda kala dhexaysa Falastiin. Maxay dowladda Soomaaliya u doonaysaa in hay-adaha maamula mashaariicda Soomaaliya ay howlahooda u wareejiyaan gudaha dalka Soomaaliya?
Hay-adaha shaqada mashaariicda iyo lacagaha ay qaataan waxay kusoo qaateen in dadka Soomaaliyeed ay hawsha u qabanayaan. Horta lacagtan oo la siiyey waa lacag dadka Soomaaliyeedaan wax ugu qabanaa darteed loo siiyey. Wixii ay kusoo qaateenna inay dadkii gaarsiiyaan rabnaa.
Maraykanka oo diiday in diyaaradaha dagaalka loo diro dalka Ukraine. Waxaa kale oo aad maqli doontaan hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO oo ka digtay in COVID-19 uu weli yahay xaalad halis ah. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan subaxnimo uu soo saaray Xasan Cali Geelle. Anigoo Xasan Sheekh Cumar ayaan idinla socodsiin doonaa dhegaystayaal. Waxaan soo ku bilaabaynaa wararka caalamka iyo Cabdifataax Ibraahim Cagayare.
Mahadsanid Xasan. Sanduuqa lacagta adduunka ee loo soo gaabiyo IMF ayaa barnaamijkiisa saadaasha kobaca caalamka waxa uu ku sheegay in markii Shiinuhu uu iska dhaafay siyaasadiisii uu ku xakameynayay COVID-19 ay ka caawisay in dhaqaalaha caalamka uu si degdeg ka degdeg badan sidii markii hore la saadaalinaya uu kobco. Waxa uu sanduuqu saadaaliyey in sicir bararku uu ka gudbay halkii ugu sarreysay. Gudaha magaalada Memphis ee waddanka Maraykankana waxaa shaqadii laga eriyey saddex askari oo qaabilsanaa dhanka caafimaadka, kadib markii boolisku uu si xun u garaacay nin la oran jiray Terry Nicholas oo markii dambe geeriyooday. Taliska ciidamada ee magaaladaas ayaa sheegay in raggaasi ama askartaasi ay ku guuldaraysteen in ninkaasi ay siiyaan daryeelkii caafimaad ee u baahnaa. Shan askari oo booliska ayaa waxaa dacwado lagu soo oogay dilka ninkaasi, halka labana shaqadii laga joojiyey. Madaxweynihii hore waddanka Brazil Jair Bolsonaro ayaa waddanka Maraykanka ka dalbaday dalkugal dalxiis si waddankaas uu usii joogo 6 bilood, 6da bilood ee soo socota. Bishii Disembar ee tagtay ayay ahayd markii uu dhoofay gobolka Florida, markaas oo ahayd markii uu dhammaaday wakhtigii uu xilka hayay. Hay-adda la socota badqabka nucleerka Australia ayaa xaqiijisay inay ku biirtay baadigoobka loogu jiro capsule la laayahay oo ay suuragal tahay inuu khasaare lixaad la geysan karo, kaas oo la sheegay inuu leegyahay cabirkiisu 6 milimitir. Kabsolkaasi ayaa waxa uu ka dhacay gaari nooca xamuulka qaadaa, kaas oo in ka badan 2 toddobaad ka hormarayay waddada toobiyaha ee u dhexays ee ku taal galbeedka dalkaasi Australia. Madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa sheegay inuusan door bidayn in diyaaradaha dagaalka ee F-16 ee dalkiisa uu u diro waddanka Ukraine. Kiev ayaa sheegtay in diyaaradahaas u badan tahay ay u baahan tahay si ay ula wareegto gacan ku haynta hawadeeda sare. Ammaanka ayaa sare loo qaaday caasimadda waddanka Bakistan ee Islamabad kadib markii qof isku dhex miidaamiyey masjid ku yaal magaalada Peshawar ay ku dhinteen ama uu dilay ku dhowaad 60 qof. Inta badan dadka halkaas ku dhintay ayaa ka tirsanaa ciidamada waddanka Bakistan ee booliska. Ugu yaraan sagaal xubnood oo ka tirsanaa ururka fallaagada Colombia ee loo soo gaabiyo ELN iyo hal askari ayaa ku dhintay weerar militariga dalkaas uu ku qaaday hawdka Koonfur galbeed ee waddankaasi. Wadahadallada nabadda ee u dhexeeyey dowladda iyo fallaagada ayaa lagu wadaa inay dib u bilowdaan 2 toddobaad gudahood. Ugu dambaynna, faa'iidada ay heli jirtay shirkadda teknolojiyadda ee Samsung ayaa 3dii bilood ee ugu dambeysay sanadkii lasoo dhaafay hoos u dhacday ku dhowaad 70% markii loo barbardhigo faa'iidadii heshay sanadkii ka horreeyey. Hoos u dhacaasi waa kii ugu ballaaraa oo shirkaddaasi ay wajahdo muddo 3 bilooda sanadkii 8dii sannadood ee lasoo dhaafay. Warka caalamkana waa naga intaa.
Aad buu u mahadsan yahay Cagayare oo nala socodsiinayey wararka caalamka. Dhegaystayaal, haatanna u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka.
Mar kale subax wanaagsan dhegaystayaal, aynu ku bilownay xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken ayaa waxa uu Israa'iil uga digay in ammaankeeda uu khatar geli doono mustaqbalka fog haddii ay ka weecato dadaalada la doonayo in xal looga gaaro colaadda kala dhexaysa Falastiin. Hadalkan ayuu sheegay kadib markii uu kulan la yeeshay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Blinken ayaa sheegay in ka guurista xalka labada dowladood ay wiiqayso rajo kasta oo nabadeed, waxaana uu ku booriyey labada dhinac in ay soo celiyaan xasiloonida. Shir jaraa'id oo si wada jir ah ay u qabteen ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo Blinken ayaa waxa uu ugu jeediyey degniintaasi, isagoo sheegay in loo baahan yahay in lasoo afjaro colaadda gaamurtay ee labada dhinac ka dhexaysa. Arrimahaasi mar uu ka hadlayana waxa uu yidhi:
As we advance Israel's integration, we can do so in ways that improve the daily lives of Palestinians in the West Bank and Gaza.
Marka ay tahay inaan horumarino isdhexgalka Israa'iil iyo waddamada kale, waxaan sidaa ku samayn karnaa siyaabo wanaajinaya nolol maalmeedka Falastiiniyiinta ku nool Daanta Galbeed iyo Gaza. Waxayna taasi muhiim u tahay inaan ka dhabayno hadafkeenna ah in mustaqbalka Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiintu ay ku noolaadaan nabad, xorriyad, cadaalad iyo sharaf ay u siman yihiin. Madaxweyne Biden waxaa ka go'an ka mirodhalinta hadafkaasi. Waxaan weli rumaysannahay in habka ugu wanaagsan ee lagu gaari karayo uu yahay ilaalinta mabaadi'da hadafkaasi iyo xaqiijinta aragtida ah in mustaqbalka la sameeyo laba dowladood oo ah Falastiin iyo Israa'iil oo deris ah. Sidii aan u sheegayba ra-iisul wasaare Netanyahu, wax kasta oo aragtidaasi naga fogaynaya, sidaan innagu aaminsannahay, waa mid wax u dhimaysa amniga mustaqbalka Israa'iil iyo aqoonsigeeda fog ee ah inay tahay waddan Yuhuudu leedahay oo dimuqraadi ah.
To Israel's long-term security and its long-term identity as a Jewish and democratic state.
Dhacdadii ugu dambeysay ayaa nin Falastiini ah waxaa toogasho ku dilay askarta Israa'iil ee markaasi joogta ama ee ku sugan Daanta Galbeed ee la haysto. Maalintii Khamiistiina 10 Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay Jiniin oo ay dileen ciidamada Israa'iil, halka toddoba askarina ay dhinteen Jimcihii markii nin Falastiini ah oo hubaysan uu rasaas ku furay goob ku taala bariga Qudus. Netanyahu ayaa waxa uu ku adkaystay inuu doonayo in xal laga gaaro arrimaha Israa'iil iyo Falastiin. Waxa uu sheegay in sidoo kale uu doonayo in la ballaariyo hanaanka nabadda kadib markii uu caadi noqday xiriirkii Israa'iil kala dhexeeyey Imaaraadka iyo Baxrayn sanadkii 2020-kii, kaasoo loo yaqaano heshiiskii Carabta iyo Israa'iil.
We intend to deepen the peace that we've already made in the Abraham Accords. We discussed some of
Waxaanu doonaynaa inaan sii xoojinno nabadda aan horay dhidibada ugu taagnay heshiisyadii aan la galnay waddamada Carbeed. Waxaan ka wada hadalnay qaar ka mid ah arrimaha aan isleenahay waad wada samayn kartaan mustaqbalka, balse sidoo kale waxay ila tahay in horumar laga gaaro arrimahani ay noqon karaan kuwo taariikhi ah oo wax weyn ku yeelan karaya dadaalada wadajirka ah ee lagu gaarsiinayo qaybtan adduunka ee aan ku nool nahay iyo kasii fogba barwaaqo, amni iyo nabad. Marka anigoo arrintaasi maskaxda ku haya, waa inaan kuu sheegaa inaan sidoo kale rumaysanahay in la ballaariyo gogosha nabadda oo aan ugu dambayntii ka shaqayno sidii aan u soo xiri lahayn khilaafka Carabta iyo Israa'iil. Waxaan filayaa in arrintaasi sidoo kale ay naga caawin doonto inaan gaarno xal la isla wada ogol yahay oo shaqayn karaya oo aan la yeelanno dariskeena Falastiiniyiinta.
Peace. With this in mind, I have to tell you that I also believe that expanding the circle of peace, working to close finally.
Kaasi wuxuu ahaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo markaasi ka hadlayay shir jaraa'id oo ay wada qabteen xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka. Haddaba hadalkan ka soo yeeray Maraykanka ee muxuu ka dhigan yahay? Maxaase loo fasiri karaa xilligan in hadalkan qaar siyaasiyiinta ama dadka falaqeeya arrimahan ay ku tilmaameen inuu yahay mid culus ka soo yeera dalka Maraykanka? Su-aalahaasi ayaan waxaan weydiinay Dr Sacad Sheekh Cismaan oo ah khabiir ka faallooda arrimaha dunida Islaamka iyo Bariga Dhexe. Marka hore waxa uu ka jawaabayaa su-aalaheed waxaa loo micnayn karo hadalkan kasoo yeeray Maraykanka.
Hadalkaasi hadal marka dowladda Maraykan iyo siyaasadeeda Bariga Dhexe la eego, weliba dhinaca Israa'iil ku saabsan, waa hadal culus weeye oo dad badani aanay filaynin miisaankiisa. Hase ahaatee waa dhiirasho ay maamulka maanta magaalada Washington jooga uu hogaaminayo Biden Waa mid ay ku dhiiradeen. Waxay ugu dhiiradeena waxa weeye danaha ay leeyihiin oo ka badan danaha ay la leeyihiin dunida Carbeed, oo aad iyo aad uga badan danaha Israa'iil la leeyihiin.
Marka in hadal sidaa u culus uu ka soo yeero Maraykanka, ma waxay ka dhigan tahay in Maraykanku uu doonayo in lasoo afjaro colaadda Israa'iil iyo Falastiin ka dhexayda, mise arrimo kale ayaa jira?
Waxa weeye dana dalku leeyahay weeye. Howlyaraan madaxweyne Maraykan ee arrimaha Israa'iil iyo Carabta, yacni Soomaalidu waxay tiraa dhubuq dhubuq hore dhabanahaystan bay leedahay, howlyaraan kuma galaan, leanna waxay og yihiin qoladan Yuhuudda ee dalka Maraykan joogta inay aad iyo aad iyo aad saamayn weyn dalka siyaasadiisa iyo dhaqaalihiisa iyo saxaafadiisa intaba ugu leeyihiin. Marka waxa weeye tani waa digniinuun iyo xusuusin, laakiin waxay ila tahay sidii dee xaalku ahaan jiray, haddii wax dhacaan oo ay maamulka markaa Maraykan jooga ay u arkaan inay Israa'iil hadidan tahay, in hadalkeedu ka duwanaan doono tanuu maanta yidhi oo odhan doono faraha ha laga qaado, anaguna gacan walba annagaa siinayna.
Horey Maraykanka waxaa looga bartay inuu yidhaahdo Israa'iil xaq ayay u leedahay in ay isdifaacdo. Haddana hadalkan ayuu dabcan sheegay. Marka maxaa keenayaad is leedahay isbeddelkaas?
Waxa kale siyaasadda dunida maanta taagan baa ayaa keentay. Bariga Dhexe dowladaha jooga waa dowlado xoog laha ku jira oo xagga dhaqaalaha iyo haddii beedankeeda leeyahay siyaalo kale oo badan oo dowladda Maraykanka muhiim u ah ayaa degan, oo dee waxaa jooga Imaaraadkiiba, Sacuudi Carabiya joogto, Imaaraadkiibaa joogo, Qatar baa joogto, oo meeshii betroolku kasoo burqanaya weeye. Marka waxa weeye cabashana way ka jirtay xagga Carabta oo maamulkan ay ka cawdeen mar dhexe oo ay yidhaahdeen dhinac buu u wada janjeeraa. Waxay la tahay tii iyo iyagu tu ay u arkaan dantoodu inay ku jirto. Siyaasadda ogow waa dantaada sidaad u fulinayso. Siday u arkeen tan maanta inay yidhaahdaan dantoodu inay ku jirto aawadeedunbay odhanayaan, meel kaloo lagu tiirin karaa ma jirto.
Doctor Sacad, dowladda hadda ka jirta Israa'iil waxaa lagu tilmaamaa inay tahay tii ugu xagjirsaneed ee soo marta. Marka ma kula tahay in ay doonayso in xal laga gaaro khilaafka Israa'iil iyo Falastiin hadda ka dhexeeya, oo ma doonaysa ayay kula tahay in dowlad Israa'iil iyo dowlad Falastiin ay leedahay ay deris noqdaan iyagoo heshiis ah?
Xaqiiqadu waxay tahay, su-aashaadu jawaabteedu waa maya. Diyaaru maaha, doonayna maayaan. Hadday kari karayaan, waxay jecel yihiin inta Falastiin uga hadhay inay qaataan Golan Heights oo Suuriyana ay leedahay, oo madaxweyne meeshan joogi jiray oo uuri iska qabsada Golan Heights. Arrin taagan weeye taasi. Tii Falastiin waxbaa xoogla lagama qaban, saawasaaweyn weeye, wax kale ma aha. Laakiin siyaasad xoog leh oo isbeddel ku keenaysa siyaasaddii Maraykan ee ku saabsanayd Yuhuudda iyo Falastiin waa mid aan maanta joogin, meel fogna ay tahay in laga doono.
Ra-iisul wasaaraha Israa'il Netanyahu waxa uu ka hadlay in laga shaqeeyo sidii loo soo afjari lahaa colaadda u dhexaysa Israa'iil iyo waddamada Carbeed. Marka maxaa hortaagan in arrimahaasi xal laga gaaro?
Waxaa ka hortaagan actionkiisa iyo dhaqaaq dhaqaaq uu samaynayo siyaasadda Israa'iil ee doonaysa ilaa iminkada intii Falastiin ka hadhay inay qaadato oo liqdo. Masjidul Aqsa waxa ka yaalla Israa'iil waa la garanayahay uu cidhiidhiga u gelinayo. Umuura caynkaas oo dhan baa jira, kuwaasna in wax laga qabtaa weeye. Maraykanka aad iyo aad baa taasi pressure u saaraysa ama cidhiidhi. Dowladaha kale ee Carbeed ee iminka la yidhaahda waxa la sameeya Abrahamic group iyo caynkaas, Nebi Ibraahim meesha lasoo geliyey, waa wax kale taasi, laakiin waa hodhodho. Waxa weeye meesha Israa'iil waxay leedahay dantaasi waxa weeye danteedu waxa weeye inay Falastiin wixii la oran jiray oo dhan giddigeed ka taliso iskaylowo, sidaan kuu sheegay inay dhulkii uu madaxweynihii kan ka horreeyey ee Maraykan si yuuhi qaata ee Golan Heights oo Suuriya dee dalkeediiyana inay ku darsadaan bay dowladda way siqayaan oo waa sii socotaa siyaasadda dibaddu, daniise uguma jirto ayaa dad badani leeyihiin.
Doctor Sacad Sheekh Cismaan oo ah khabiir ka faallooda arrimaha ee Bariga Dhexe iyo arrimaha dunida Islaamka ayuu kaasi oo qadka telefoonka iigu warramayey. Qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da ayaa qodobka dhanka Facebook aragtidooda kaga soo dhiibtay. Maxamed Deeq Dowlad oo jooga magaalada Banbaas waxa uu leeyahay xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka ee Israa'iil uga digay in ammaankeeda uu khatar geli doono haddii ay ka weecato dadaalada xalka loogu raadinayo colaadda kala dhexaysa Falastiin. Waxaan leeyahay xaqiiqi jirta oo haddii laba wadan oo xurguf colaadeed dhex taalo uu midu ka weecdo waddada loogu raadinayo nabadda, waxaa maragma doonta ah in labada dhinacba ay kala shaki iyo markaasi isgumaad dhexdooda ah uu jiri doono, ama kala shaki uu dhexdooda Uu jiri doono, ayuu leeyahay dhegeystahaasi. Dhegeyste kalena waxa uu leeyahay waa Badri Cabdulaahi Ibraahim oo jooga Boram. Waan bogaadinayaa digniintaasi kasoo yeertay xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka ee ku aadan Israa'iil. Waxa uu leeyahay Israa'iil waxa ay si markaasi bareer ah ay dhibaato ugu geysataa shacabka Falastiin oo dhulkooda ay xoog ku haysato. Way mahadsan yihiin dhegeystayaashaasi aragtidooda dhanka Facebooka noogu soo diray. Weli waad kasoo dhiiban kartaan qodobada kale ee halkaa aynu ku daabacnay. BBC ayaad nagala socotaan.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markaana Soomaaliya, wasaaradda qorshaynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa fartay hay-adaha maamula mashaariicda Soomaaliya inay si buuxda ugu soo wareejiyaan howlahooda gudaha dalka Soomaaliya. Wasiirka qorshaynta Maxamuud Cabdiraxmaan Bene Bene ayaa sheegay in maadaama hay-aduhu ay dhaqaale kusoo qaateen wax u qabashada bulshada Soomaaliyeed, ay tahay in howlahaasi dadka loo dhoweeyo, islamarkaana aanay jirin cid cudurdaar ka dhigan karta in Soomaaliya ay amni darro ka jirto. Wasiirka qorshaynta Maxamuud Cabdiraxmaan Bene Bene ayaa qadka telefoonka ugu warramay wariye Siciid Xasan Anteno.
Waxay ku saabsaneed in hay-adaha UN-ka iyo kuwa NGO-yada kale caalamiga ah ee Soomaaliya ka shaqeeya ama operationkooda ama shaqadooda ay Soomaaliya ay tahay in ay si gebi ahaanba usoo guuraan oo xafiisyadooda qaarkood Nairobi iyo meelaha kala joogaan oo intana qaar ka shaqeeyaan, inay si wada jir dhammaan usoo guuraan shaqaalahooda iyo ayaga oo dhan gudaha Soomaaliya, shaqada iyo howlaha inta ay ka qabanayana si dhamaystiran ugu qabtaan.
Dowladdan dowladdii ka horreysay arrintaas waxay ka dalbatay hay-adaha. Hay-aduhu soo ma soo guuran xilli hore?
Arrintaas horey hadda ka hor loo faray, dowladdii horaa fartay. Hay-ado badan oo markaas ayagana xagga joogay oo sidaas usoo guuriyo inta imaadana waa jiraan, laakiin number badan oo kamid ah waa wakti doorashaa lagu jiray, aad uguma faa'iidaysanin. Waa ayagoo amarkaas la siiyey weli qaar xagga ka shaqaysanayay, intana operationka Soomaaliyana qaybo kamid ah shaqaalahooda joogaan, laakiin xooggooda aysan soo wada guurin ayaa jiro. Marka wakti doorashana way ahayd, marka dad badan oo laga adeegay oo shaqadii sidii loogu talagalo usoo guurinayaa jira. Marka annaga hadda waxaan faraynaa dhammaan wixii hore usoo guurina waa ku ammaanaynaa, inta maqan hadda oo shaqadoodana inta tahay, xafiisyadana Nairobi ay tahay, ayaa waxaan amraynaa inay dhammaan dalka gudihiisa usoo guuraan. Meeshay usoo guurayaan meel go-an ma ahan. Soomaaliya inay usoo guuraan oo waxay ka shaqayn karaan Muqdisho, waxay ka shaqayn karaan Kismaayo, waxay ka shaqayn karaan Garowe, magaalooyinka Soomaaliyeed meeshay rabaan ay ka shaqayn karaan, laakiin waa inay gudaha Soomaaliya operationkooda usoo raraan.
Waa tahay wasiire, laakiin hay-aduhu waxay ka cawdaan dhanka amniga. Maxaa damaanad qaad buuxa aad siin kartaa hay-adaha si ay gudaha ugu soo guuraan?
Dalka amnigiisa waa fiican yahay, waa soo hagaagaya maalinba maalinta ka dambeeya. Waa ogtahay dowladdan cusub hadda timid arrin security operation xoog leh dalka inay ku secure gareysa ay rabtaa. Dee meelo badan oo aan la tegi karin oo degmooyin badana la secure gareeyey way sii socdaan. Hawsha securityga shaqo xoog laha ka socoto Muqdisho. Dadka hay-adaha already way degan yihiin oo haddan kula hadlaaba dee hay-adihii majoritygooda way ka shaqeeyaan. Marka arrinta securityga wax issue weyn oo gooni ka ah oo qof uu ku cudurdaari kara ma jirto. Soomaaliya o dhan aa joogto, annagaa joogno, hay-adihii o dhan aa joogo, safaaradihii aa joogo. Qof cudurdaar ka dhigan kara ma laha because of security. Aan aniga aan mataqaanaa rabaa inaan xag u degnaa. Hadday saas tahay, shaqada oo inta ka qabanaa ma ka bixi karo, runna ma ahan. Qofka kale inaan u dhiibana kaga habboon oo inta ka shaqayn karo. Qof cudurdaar ka dhigan kara marka ma laha arrintaas, cudurdaar raqiis waay.
Wasiir Bene Bene, hay-adaha caalamiga ah sida dalal kaleba ka dhacdo way degi karaan shaqaalahooduna ama meelo kala duwan ay geen karaan. Haatan maxaa gaar oo soo kordhay oo ay dowladda ugu cadaadinaysaa hay-adaha inay sameeyaan?
Wixii tababar oo aqoon kororsi ah, waxyaabahaas oo kaleenta maaha waxyaabaha oo aadka dee looga hadlaayo. Waxaan ka hadlayna waa hay-adaha qaybaha kala duwan ee hay-adaha dowladda la shaqeeyo ee si joogto ah shirarkii inta lagu qaban jiro caadiga ahaa oo danaha howlaha dowladda la xiriiray in halkan lagu qabto la raba shaqooyinkooda caadiga ahaa ee loo raraya ama Ethiopia ama Kenya ama Turkiga ama adiguna waddamadan banaanka kaga baxsan Soomaaliya ama regional ka noqdan ama meeshii meelaha ka fog, waa kuwa aan refer garaynayna ee shaqooyinka caadiga wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda la qabanayo. Wixii la xiriiro wax training iyo aqoon kororsi wax la xiriiro waa la ogol yahay, laakiin ma rabna hay-adaha in la kaxeeyo oo Nairobi shiro lagu qabto oo budgetkii iyo dhaqaalihii geli lahaa dalka gudihiisa, maxaan ku dhahaa, qof Soomaaliyeed oo ganacsada ah hoteelo waxaan ay ka faa'idi lahayeen in la raro ma rabna. Macnaha intaasaan diidanahay. Soo dalka waa nabad, hoteelo nabad ahaa jiro, meelo badan oo shiro lagu qaban karaa jiro, gobolaa jiro oo nabad ah oo caasimadooda la tigi karo. Soo serviceka dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay diyaarsadeen ama ganacsato ahaan ee diyaarka u.
Inay servicekaas qabtaan ma sii joogi karaan haddii howlihii ay qaban lahaayeen hoteelo kalento dibadda la geeyo. Annaga raalli kama nihin, waa ku qasbaynaa marka in shirarkaas oo dhan gudaha Soomaaliya lagu.
Waata ugu dambeyntii, ma u malaysaa, wasiire, in aad hay-adaha hawshii ay gaarka u lahayeen aad ku qabsanaysaan?
Hay-adaha shaqada mashaariicda iyo lacagaha ay qaataan waxay kusoo qaateen in dadka Soomaaliyeed ay hawsha u qabanayaan. Horta lacagtan oo la siiyey waa lacag dadka Soomaaliyeedaan wax ugu qabanaa darteed loo siiyey. Wixii ay kusoo qaateenna inay dadkii gaarsiiyaan rabnaa, meeshii dadka Soomaaliyeed oo fursadda ugu fiican ay ka heli laheedna inay lacagta ay gashaan rabnaa. Marka waa dadkaan aa arkaysid mashaariicday ka shaqeynayaan waa mashaariic dadka Soomaaliyeed madaxooda lagu soo qaatay. Marka qaabka loo fulinayo marka dowladda amarkeeda iskale.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka qorshaynta iyo maalgashiga Soomaaliya, Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, oo u warramayay Siciid Xasan Anteno. Waa hagaag dhegeystayaal, markaana madaxweynaha dalka Maraykanka Biden ayaa sheegay in aanu taageersanayn in diyaaradaha F-16 loo diro dalka Ukraine, taasoo uu sheegay inay u baahan tahay inay la wareegto maamulka hawadeeda ku dhowaad sanad kadib markii uu Ruushka ku duulay Ukraine. Biden ayaa hadalkan kooban jeediyey mar ay wariyaashu su-aalo weydiiyeen xilli uu ka baxay Aqalka Cad. Dalabka Ukraine ayaa noqday mid aad loo hadalhayay kadib markii Washington ay ka laabatay diidmadeedii muddada dheer aheyd ee ku saabsaneed in taangiyada Maraykanka loo diro Ukraine toddobaadkii hore. Jarmalkun waxauu sidoo kale meesha ka saaray in uu dirayo F-16 diyaaradahaasi ah. Xasan Cali Geele ayaa warbixintaasi soo aqriyey oo haatan stuudiyaha la jooga. Xasan.
Xasan Sheekh Cumar, diidmada madaxweyne Biden uu diiday in Ukraine la siiyo diyaaradaha dagaalka ee F-16 ayaa ah dharbaaxo ku dhacday dalkaasi Ukraine marka la eego doonitaankeeda ahayd inay hesho taageero military oo ay uga hortagto duulaanka ciidamada Ruushka. Madaxweyne Biden waxa uu sheegay in diyaaradahaasi aanan la siinaynin Ukraine, waxaana si cad uu u sheegay markii weriye uu weydiiyey in diyaaradahaasi lagu caawinayo Ukraine kadib markii dhowaan Maraykanku ogolaaday in taangiyada dagaalka uu siiyo dalkaasi Ukraine. Hadalkan madaxweyne Biden ee ah siina mayno wax taageero dhanka diyaaradaha dagaalka F-16 ayaa waxaa imaanaysaa maalin kadib markii hogaamiyaha dalkaasi Jarmalka uu sidoo kale sheegay inaysan diyaaradaha dagaalka siin doonin dalkaasi Ukraine. Ukraine waxa ay sheegtay inay u baahan tahay diyaaradahaasi si ay u maamusho hawada dalkeeda oo ay ugu babac dhigto awoodda dalka Ruushka. Diyaaradaha F-16 ayaa waxaa loo arkaa inay yihiin kuwa aad loo casriyey oo u babac dhigi karaya diyaaradaha dagaalka ee dalkaasi Ruushka. Hase yeeshee diidmadaasi ayaa waxaa laleeyahay waxay ka dhigan tahay in weli Ruushku uu isaga yeelan doono awoodda uu ku maamulo hawada dalka Ukraine.
Aad buu u mahadsan yahay Xasan Cali Gelle oo warkaasi ku saabsan Maraykanka iyo Ukraine noo soo koobayay. Welina halkaad naga dhegaysanaysaan waa BBC. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa soo saartay digniin ku saabsan in COVID-19 uu weli yahay xaalad deg deg ah oo caalami ah. WHO waxay sheegtay in goor hore ay tahay in kor loo qaado heerka ugu sarreeya ee feejignaanta, taasoo ay ku dhawaaqday 3 sano ka hor. Haddaba Dr Maxamed Maxamuud Cali Fuji oo ku takhasusay cudurrada faafa ayaa wariyay Siciid Xasan Anteno uga warramay digniintan iyo waxa loo sababeeyey.
Horta COVID-19 ku ogtahay dhibka uu keenay, xanibaadaha badan oo ku hareereysnaa oo dhaqaale xumada keenay, oo safaradii la kala aadi waayey, oo shacabkii ay shaqadoodii aadi waayeen, oo warshadihii ay fariisteen, oo adduunka dhammaa ku keenay inuu fadhiid noqdo oo wax la qabta la waayey. Arrintaasi marka mudday soo jiitamaysay. Dowladihii marka markii uu cudurku ay is yidhaahdeen waa la bartay, tallaalaa la baxshay, dadkii taxadarkooday wataan, waa fureen, albaabadii bay fureen, in laysku safraa bilaabatay, in ciriirigii jira laga qaadaa bilaabatay. Sababta waxa weeye dhaqaale xumo badanaa dhacday. Marka warshadihiyaa fariistay, dukaamadiyaa fariistay, ganacsigoo dhan baa eber noqday. Arrinkaas marka waxa weeye WHO waxay arkaysaa cudurkii weli dhammaan, tallaalkii oo dadka weli si fiican u wada qaadan, ummaddii weli waxaa looga hortegaya aan si fiican u wada hirgelin, in albaabada la furay oo cid walbaba ay dabcisay ciriirigii horoo la keenay iyo tilmaamihii horoo dhan. Marka wax cabsi waxay ka qabteen cudurku soo laabto oo dhibaato kale oo dhib badan uu keeno mar kale. Marka saas daraaddeed ayay weli waxay leedahay lama gaarin waktigii taxadarkii aan wadno.
Yaa laakiin iskale go-aanka kama dambaysta ah ee xilliga la qaadayo xanibaadaha cudurka COVID-19, ma hay-adda mise dowladda?
Horta hay-adda WHO waxaa talooyinka siiya waa wasaaradaha caafimaadka ee wadamada xubinta ka ah oo dhammaan adduunka oo dhan. Marka iyadu waxay leedahay tala bixin Fulinta waxaa iskale wasaaradda caafimaadka ee wadamada xubinta ka ah WHO iskale. Marka hadday tahay go-aanka madambaysta, waxaa iskale wasaaradda caafimaadka. WHO du waa secretariat, talo iyo guidance unbay bixinaysaa.
Ma isleedaha marka talooyinka ee haatan bixinayso hay-adda waa wax meel mar ah, maadaama hadda laga soo sheegayo in uu sare u kacay xaddiga tira dadka uu haleelayo cudurka COVID-19 dalka Shiinaha?
Hadda waaba iska caddahay, dadka Shiinuhu waa warshadii caalamka oo dhan weeye, waa populationkii ugu badnaa hadda Hindiya oon ka hormarta oo la yiri. Haddana waxaa ka jiraba xuskii oo lunar yearkiyaa jira, oo sanadkiiba mar la isku waado adduunka dhan dadkii jira oo dhan oo Jiniiska xiriirka lahaa ay wada yimaadaan, wadamo dowlado kala gedisan ay ka kala yimaadaan. Arrinkaas marka waxaa la arkaya in Jiniiska uu kusoo badanayo cudurkii. Jiniiska laftigiisa markuu ciriiriga geliyay, hadda shacabkiyaa ku kacay oo mudaaharaadyo tiro badan oo xoog badana baa lagu sameeyey. Dowladahaasoo kalena la dhibo ma jeclaa, albaabaday furta iyaduna. Marka arrinkaasay arkaysaa WHO du taladii ku habbooneed oo dadkii khubarada ahaa oo la taliyaasha u ahaa markay la tashatay, ayagu taladii ku habbooneed ay dhiib, hirgelinteedu dowladihii oo taalla.
Doctore, haatan laakiin haddana soo uma eko qamaar in dowladuhu ay fasaxaan, maadaama haddana dowladuhu aysan awood u lahayn inay shaqo abuuraan, xanibaadihiina ay dhibaato ka timid? Marka ma isleedahay waa arrin laba daraalo ah oo labada dhinacba saameynayso?
Waa saas weeye. Go-aanada gobolkoodu waa midi laba af leh, marka laba daraad mid dooro ayay noqonaysaa. Dhaqaalihii adduunka dhan hoos u dhacay, waxa weeye shacabka uma adkaysan karo, shaqaalahaan lama joogi karo. Covidku gurigaaduu kuugu soo dhex gala, dhibaatadiisi uu hayey gurigii qof walba ugu timi. Waxaa la ogaaday kolba cudurku cudur baaba'ahaya oo muddo dhow baaba'ayo masahana. Dadku waxay dhahaan marka go-aankaas waa runtaa weeye, waa khamaar dowladuhu. Marka hadda shacabkii baa ku kacay, sida haddaba Chinadaas hadda aad sheegtayba, hadda shacabkiyaa ku kacay, waa ku khasbanaatay marka inay dabciso. Hadda marka dowlad walbana sidaasoo kale ayay ku khasban tahay, ilaa dhaqaal la-aan dowlad socon karta male.
Waa taa. Ugu dambeyntii, Doctor Fuji, dhanka markaan usoo weecanno qaaradda Africa, gaar ahaan Soomaaliya, xanibaadii si toos ah ayaa loo qaaday, dadku way isdhex socdaan. Ka waran hadda, sidee tahay xaaladda Soomaaliya?
Soomaaliya hadda markeedu horeba Soomaalidu si fiican uma wada qaabilin. Soomaalidu wakti bay u baahan tahay. Hadda dadkii qaarna maskiga waa qaataan oo aad iyo aad bay u taxadiraan, qaarna farahay waa ka qaadeenoo siday rabaan ayay sameeyaan. Waddankii marka waxaa lagu dadaalay in tallaalka la xoojiyo, in la yidhahdo dadkii maaska gashada, gacmaha iska dhaqa, waxaas in la yidhaahdo maahane wax kaloo hadda ka soconaya male. Soomaaliya runta waxa weeye waxay ka mid ahayd wadamada uu dhibka gaarsiiyey, sababtoo ah hal mar baa safarkii diyaaradaha la joojiyey, jaamacadihii waa la xiray, iskuulaadkii waa la xiray, ciriiri badanaa dadkii galeen oo dhaqaale xuma halkaas ka timid, ganacsiga yarkaaha dadkii lahaa oo dhan hoosu dhac weynaa ku yimid. Jainihii naga xoogga iyo dhaqaalaha badnaabaaba dadka celi waaya, annaga maa dadka celi karna? Ma celi karna, laakiin tilmaamaha waa la bixinaya, wacyigelintuna waa soconaysaa. Sidaasaa Soomaaliya ah laga rabaa inay samayso, dadkuna ay dhagahooda furaan, waxale wixii ay karaankooda ah inay qabtaan oo gacmihii iska dhaqaan, afkii dabooshaan, meelaha buuqa badan leh oo dadku isku yimaadaan aan la tegin. Waxaasoo dhan in la hirgeliyo iyo wacyigelinta xoog badan inay socoto.
Dr Maxamed Maxamuud Cali Fuje oo ku takhasusay cudurrada faafa oo u warramaya Siciid Xasan Anteno ayuu kaasi ahaa. Wararka ciyaarahana haddii aynu markaan dhegeystayaal eegno, suuqa kala iibsiga ee horyaalka Ingiriiska ee Premier League ayaa waxa uu xirmayaa caawa, waxaana jira heshiisyo ay suurtagal tahay in markaasi ay dhacaan ilaa maanta, kuwaasoo kordhin kara lacagta ilaa 550 milyan ayaa oo yuuro ayaa la qarash gareeyey, taas oo markaasi jebinaysa rikoorkii hore ee 2018-kii. Idaacaddii waa naga intaa ee nabadgelyo.